Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray Markiisu Cabdiraxmaan oo gaar u ah hablaha aragga naafada ka ah, kaasi oo ay hirgeliyeen Hoodo Maxamed Iidaan iyo weliba Cabdifataax Maxamed Yuusuf, oo iyagu ah lamaanihii ugu horreeyay ee nolosha ku midooba iyagoo aragga naafa ka ah, islamarkaana wakhtigan ka shaqeeya horumarinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Daafurka munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, aqoon-yahano iyo weliba marsharaf tiro badan, ayaa waxaa daafurka munaasibadan hadalla ka jeediyey lamaanaha hirgeliyey markiskani, waxaana ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xafladdan aad ka soo qayb gasheen markaskan maanta aanu ku qabanayno, kaas oo ay muddo badan xaajiyadu ku fikiraysay. 2013-kii bay Suudhan timi. Ilaa maalintaa, ilaa maalinkaa maanta oo aanu Ifraax ishellay, islaantu waxay ku fikiraysay inay iskuul boarding oo habla afurto, waayo baahida gaarka ah ee halkan jirtay og tahay. Anigu reer Burcaan ahay, laakiin iyadu waa reer Hargeysa. Markaa dadkii bay aad ugu dhex jirtay oo taqaanay, waxbay ku baratay dadka. Adigu iskuulka wax ku bartay bay ahayd, iskuul bari hore yar jiri jiray. Dabeedna jaaniskii ay ka faa'iidaystay ee Yurub ka heshay ayay ugu tala gashay inay hamigeeda siiso wax walba, oo ay caruurteedii iyo danteediiba u dayacday. Caruurteedii iyadoo ay 6, 4, 2 bilood jirtay inanteeda labaad ayay soo dhuftay, tiri: "May, anaa horta guntanaya oo wax baraya si aan dadkii aan ka imi wax u taro." Anna waan la qaatay.
Waxaanu nahay lamaanihii koowaad iyagoo aragga naafaka geyga Soomaaliyeed reeryaga yeelay. Alxamdulilaah, waan ku faraxsannahay nolosha aanu maanta ku jirno, inaanu maaragtay, alxamdulilah, aan dadkaygii iyo maaragtay dalkaygii kula soo noqonnay, inaanu wax ka qabanno oo aanu wax u tarno dadkii nala midka ahaa ee maaragtay baahiyaha gaarkaa qabay. Goobtan aan joognaa waa Markis Cabdiraxmaan, waa wuxuu hoos yimaadaa ururka Alnuur Khayriya. Waxaa noogu deeqay, Ilaahay khayr badan ha siiye, mas-uuliyiinta markaskan, Maama Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo adeera Cabdirasaaq Saleebaan Muuse. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, waa dad muxsiniina, waa dad ku dayasho mudan, waa dad yacnii waxaanay ummad badani aanay qaban labadoodu qabtay. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu talagalnay boardingkan aan koorasyo ku bixino, koorasyadaasaan ugu talagalnay 6 bilood inay lixdii biloodba 10 hablood ay ka qalin jebiyaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Ujeedkaan u furnay waxa weeyaan majority haweenka maaragtay naafada ahi, gaar ahaan haweenka aragga naafada ka ahi, inta badan ma helaan taageero badan iyo ma garanaysaa hadday noqoto dhankii waxbarashada iyo ma garanaysaa hadday noqoto dhankii tababaradaba. Marka waxaan ugu talagalnay oo maaragtay targetkayaga koowaad uu yahay horta inaan inantii aragga naafada ka ahayd u tababarno inay noqoto hooyadii mustaqbalkee beritoole, haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay aasaasaha hay'adda khayriga ee Alnuur Charity, Cabdirasaaq Xuseen, oo isagu ugu deeqay dugsigani goob boarding ah, guddoomiye ku-xigeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah, Xamde Cabdi Sogsog, iyo weliba mas-uul ka socday Jaamacadda Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta xafladdani waxay khusaysaa gabdhaha iyo wiilasha aragga naafada ka ah ee bulshadeenna ku dhex nool, oo ay isu taageen qoys Sweden ka yimi, noloshoodii oo dhan uga yimi, wixii ay jaanis haysteen inay caawiyaan dadka la midka ah ee walaalahooda halkan degan. Waxaanu annaguna ku soo dhoweynay oo ururka iyagu ku caawinaya boarding inaanu halkan uga samayno guri ay degaan.
Waxaan halkan usoo istaagay mahadcelinta labadaa lamaane ee Hoodii Cabdifataax iyo Ifraax iyo Cabdirasaaq, iyo sidoo kale in garab lagu siiyo hawsha ay wadaan. Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan. Shicib iyo dowladba waynaynu berber istaagnaa hawsha ay wadaan, sababtoo ah maanta fikirkii bay la yimaadeen. Maasha Allah, lamaanahaas Ifraax iyo Cabdirasaaqna way ku garab siiyeen, laakiin haddii hawsha loo guntado, waxaan ogahay inay noqonayso hawl midho dhala oo meel kasoo muuqata.
Hablaha halkan fadhiya amba cid kasta oo ay traininka siinayaan amba ay aqoontooda kordhinayaan, waxa weeyaan iyaguna in ay si iyagoo soo jeeda aqoonta ay la yimaadeen Ee ay kala lexe jeclaabeen dalalkii kale la yidhi taga, oo laga yaabo in lacag badan iyaga lagu siin lahaa, in ay ka faa'iidaystaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafe Godane, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa bartan cashar cajiiba oo cibradiisana aynu ka qaadanay lamaanaha isqaba oo laba tusaale oo aada u waaweyn nolosha inaga baray. Mid waa midoo iyagoo isku aqbalay inay reer noqdaan, Ilaahay ubad kala siiyo, duruufaha haysta iyo danaha iyaga ka dhaxeeya oo runtii caqabad fara badan qoyska ku ah. Waa tusaale number one ah oo cajiiba oo cashar aynu ka qaadanayno, dhiirigelinna u ah dadka kale inay is aqbali karayaan. Qodobka labaadina, inaanay caqabad ku noqon ama culays ayna ku dareemin qadarkaa Rabbiyo qadaagiisaa dhacay, laakiin mas-uuliyad ballaadhan oo ay ku dhiiran waayeen dadkii lixaadka lahaa ay iyagu ku dhiiradeen, because of xanuunkay dareemayaan, psychologically bay dareemayaan caqabadaha haweenka iyo ragga haysta. Markaa inay centerkan maanta sameeyaan oy bartan yimaadaanna waa wax in buugaag laga qoro ay tahay runtii.
Sidaad arkayseen, waa lamaane aragga naafo ka ah. Waxay ku guulaysteen inay naftooda anfacaan, waxay ku xejiyeen inay ummadda anfacaan. Taas wax badan bay ina baraysaa, cid kastoo caqlina wax badan baa uga muuqda. Runtii xukuumadda Somaliland ee maanta jirta waxay ku soo beegmaysaa xafladdani iyadoo madaxweynaha qaranku ballan qaaday guurka lamaane kasta oo aragga naafo ka ah. Waxay kaloo ku soo beegmaysaa iyadoo dadka aragga naafada ka ah iyo maqalkaba cusbitaallada dowladda looga dhigay free, kuwa privateka ana 50% discount loo sameeyey. Warqadaasuna dhowaan ay soo baxayso, dhammaan wasaaradda caafimaadkuna ay soo saarayso, cusbitaalladana la dhigi doono. Waxay kaloo kusoo beegmaysaa iyadoo manhajkii dadka aragga naafada ka ah iyo maqalka lagu daray manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada. Lixda gobol ee waaweyna madaxweynuhu amray in iskuullada public-ga ah lagu daro galaasi ay dadkaasi wax ku bartaan, dadka caadigaana ay wax la bartaan, kuwo gaarana aan loo samayn.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.